Iyadoo ay jirtay ciidan ciideeda coronavirus kala xidhay dadkii, islamarkaana aan loo ogolaanin bulshada reer Somaliland inay meel iskugu yimaadaan ay ku wada ciidaan, ayaa tanna waxaa iyadana jirtay in suuqa Waaheen uu gubtay, islamarkaana bulsho weynta ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa isbarbardhig ku sameeyey ciidan iyo ciiddii ka horreysay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Faraqa u dhexeeya ciidkan iyo ciidkan waxa weeye wax badan baa u dhexeeya. Doorta suuqa ugu weynaa bay naga gubtay, dharkina way nagu qaaligaroobeen. Waliba anigu war kalaama ka hadlaya. Waliba nimanka ganacsatada waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, ummadda u jabiya xoolaha. Ganacsatada dhexe weeye. Mar allaaliya markii ciidkii la galayba wax walba nagu qaaligareeyeen, bariiskii nagu qaaligareeyeen. Maanta waa ciid. Marka ciidkii hore iyo ciidkan waxaa u dhexeeya dee dharkii unbaa nagu yarkacay mooyaane, iyo wax kalena garan maayo. Iyo maciishadii tii hore waa iska jabnaa oo iska wanaagsanaa, inkastoo dee cudurro iyo wax jirjireen oo aan dadku isu tageen, haddana waa inagii ciidnay dee. Inagu coronaviruska iyo Ilaahay un baynu dee iska wakiilan. Haddeerna ciidkan dee coronavirus iyo cudurrana ma jiraan, laakiinse qaali baa dee jiro. Waxaan leenahay, war ganacsato, wax ku qaata suuqaa gubtay. Ilaahay horta xoolihiina idin soo celiyo, laakiinse wax ku qaata. War ka daaya maciishadaa kor u qaadaysan, waa kuwa dhexe weeye. War ka daaya hooy, waanu kordhinay, waanu kordhinay. Nin reer miyaa maalin ugu yidhi Hargeysana gubanaysa waan ogaa. Markaasaan naxaan, war niyo maxaad ku ogaatay? Markaasuu yidhi adhiga markaan soo safrino baa midka magaalada yimaada baanu war hebel baa maanta su magaaladii Hargeysa qabtay aan waraysanno. Markaasuu nagu yidhaahdaa magaalada Hargeysa waa olosh, magaalada Hargeysa waa olosh. Sixir bararku ka hadlayaa moogta isagu, ololkan kama hadlayn. Magaalada Hargeysa waa oloshay, neefka marka lagaa iibsado wax allaalayo waxaad iibsata garan mayso, wax walba waa qaali. Isagu sixir bararku ka hadlayay. Marka waxa weeye, war sixir bararka inaga daaya.
Magacayga waa la dhahaa Musal Cabdi Siciid. Rabadaantan iyo rabadaantii hore, ciidan iyo ciiddii hore aan leeyahay walaal waan khaldama halkaasi. Ciidkan iyo ciidkii hore dee walaal ciid ka ciid waa ka ciid, ma garan. Marka dee waxaana Ilaahay baa keena. Hadday magaalo gubatay, haddii korona yimaado, waxba Ilaahay baa keena. Gaar ahaan dee walaal waa nimco, ciid waa ciid, midna mid kama wanaagsan.
Labada waad farxda?
Labada waa faraxsanahay aad iyo aad.
Magacaygu waa Barkhad Daahir Xasan. Ciidan iyo ciiddii hore horta waa labada ciidood waxa ka mid yihiin labada nimcooyinka Ilaahay bixiyey ugu waaweyn. Marka wallahi waxaan odhan karaa ciiddana ayaa ka fiican ciiddii hore, waayo ciiddii hore oo dhan caalamka lagama ciidin, laakiin ciidan Hargeysa keliyaan ciidina, dee magaalooyinka kale waa laga ciiday. Marka waxaan odhan karaa ciiddana yaa aad uga fiican ciiddii hore koronuu jiray, waayo tan dadignama dhiman, laakiin tii hore waa la socday. Saasaan odhan karaa ciiddana yaa ka fiican.
Aad magaciisa sheegtay. No, labada iidoodba horta marka la sheego waa laba iidood oo ay ka mid ahaayeen nimcooyinka Ilaahay bixiye ay ka mid yihiin. Marka aniga nasiib ahaan iidana ii fiicnay, oo waxaana iigu fiicnayd iidda waad arkaysayo inaan iidayo de magaranaysayo korona iyo waxa ma jiraan iyo magaranaysaa layskuma soo baxayn, laakiin iidan meel walba layskugu soo baxay, waa la tukaday. Iidan waxay ahayd iid la wada sugayay baan odhan karaa.
Horta iiddii hore cidiba ma iidinba, laakiin iidan dambe caalamka dhan waa laga wareegay, bashbash iyo baraaqo aad u fiican weeyaan. Tii horena roob horta madiina, kan dambe ayaa roob soo daay. Marka waxaan leeyahay iidana wacan.
Waynu nabad qabnaa, laakiin waxay nagu dhacay khasaare xoog leh oo qaranka soo wajahay oo cid walba taabtay meel walba, oo dee dadku waxa weeye waa isku nool, qofba qof buu ku nool yahay, uu ag joogaa qofba intaa qof shakhsi ee ay hantidu ka gubatay, intaasoo shakhsi u shaqaynaya. Marka dhaqaalo badan bayna taabtay, suuqyo badan bay naga xidhnaa. Ciidan waxaan odhan karaa inkastoo barwaaqo ahayd oo maasha Allah ay nabadgelyo ahayd, waxaan odhan karaa tii hore aad bay uga naaqusantay anu fikirkayga, waayo dhaqaale burbur baa inagu dhacay, dhaqaale fara badan baa dhacay, suuqyadaa xidhnaa, waddanku magaaladu jaam bay ahayd. Marka dadku xalkay ku farxayeen waxyaalo badan bay dareemayeen, dhaqaale hoos u dhacayna xitaa qaranka ku dhacay, ay qaran iyo dad iyo shicibba iyo dadweyneba.
Maanta ciidda farxadda waxaan la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidkii hore ciidkan ka horreeyey haddaan labada ciidood isbarbar dhigo, xanuunka safmareenka ee COVID-19 ayaa jiray oo si jamac ah looma tukanayn. Sanadkanse xanuunkaasi aad iyo aad buu hoos u dhac ugu yimi, aad baa loo wada tukaday, bulshooyinka oo dhan bay isu yimi, masaajidadii baa camirmay, stadiumka Hargeysa aan ku tukanay ayaan tidhood wuu buuxsamay. Waxa ciidan saameynhayd oo kaga duwanaa, waxaa gubtay Suuqii weynaa ee Waaheen bulshooyin badan ayaa ku hanti beelay oo maxaan ku dhahdaa burburu ka soo gaadhay. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhibaatadaasaa dhacday. Ciidan iiddii ka horreysayna COVID-19 baa jiray, ciidanna dabkaasa ayaa dhacay. Labada iidood markaa faraqa u dhexeeya marka la eego xagga cibaadada, iidkan isu soo baxa iyo dabaaldegu aad buu uga weynaa iidkii hore, mashaqada yar marka laga reebo. Marka saas baan u qabaa.
Reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda ku gaara barsha barwaaqo. Marka koobaad, ciiddii dhoweyd iyo ciiddii hore haddaad isbarbar dhigo, ciiddii hore kale waxaa jira xanuunadii COVID-19-ka. Marka tanna insha Allah waynu ka ladnayn. Dee waxaa maynaa jirin kala durka iyo muu bixin doona leen hayo se maxaa maynaa dhegeysan. Marka masaajibadoo camiran iyo garoomnoo camiran iyo dee tii hore waa tii suuqa baa kusoo noqonay ka baxa. Marka tan si wacan baa loo ciiday, dadkuna u badnaa, bulshaduna way badnayd. Musiibada kale inoo musiibada yara inagu inoo raacday waxay ahayd ciidan suuqii weyne Waaheen oo inaga gubtay oo dadka kala biiqbiiqeen oo bacadlayaasha dhowr meelood kala tagtageen oo dadka ku jahawareereen, macnihi macmiishoodii iyo dadkii. Marka intaana insha Allah adigu waynu ka soo kabsano, way inoo dhammaatay. Bacadlayaal badan iyo suuqyo badan oo kalena way inoo furmeen. Marka waxaan leeyahay insha Allah way ciid mubaarak baan leeyahay, ciidan aad bay u wanaagsaneyd insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Somaliland meel kastay ku nooshahay, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaan. Ciid mubaarak baan leenahay. Meel walba waa laga ciiday. Horta waxa lagu ciidaa dee waa qalbiga, caafimaad baa lagu ciidaa, ma aha adduun. Ciidan wallaahi dadku farxad bay ku ciideen, aad iyo aad baa loo ciiday, qalbi nuuraya, caafimaad qab baa lagu ciiday. Musiibada kale inoo raacday waxa weeye dee suuqiina Waaheene aynu garanay ayaa hantidii inoo taallay ayaa inaga gubtay. Kaana waxaan leenahay Ilaahay ciwad khayr qaba inaga siiyade. Ciidan marka la eego iyo ciiddii hore, anuu ciidana baan isleeyahay baa ayaaba ka wacnaydba, waayo taa corona jiray, waa la kala fogaanayay, aad baa la iskuma soo buuqanayn. Ciidanaan leh way ka fiican tahay, aad iyo aad baan loo ciiday baan leh anu. Sababtuna waxay tahay dadkii eheladiisa soo buuqanayay awal markii hore waxaa la lahaa ha kala joogaan, ha kala maqnaadaan. Iminka tanna si walba waa la isku soo buuqanayaa, waa la isku imanayaa. Dee adduun maaha wax lagu ciidaayo, caafimaadka lagu ciidaa, caafimaadka muhiima, caafimaadka adduun ma gooyo. Markaas ciidana ka wacan baan leeyahay anuu ciidihii horeba.
Ugu horreyn magacaygu waa Suleymaan Maxamed Ibraahin. Horta halkan waxaan uga hambalinayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Haddaan isbarbar dhigo labadan ciidood, horta labadaba masiiba inagu dhacday. Tii horena corona jiray, tanna suuqa Waaheen baa gubtay. Marka horta marka la isbarbar dhigo, waxaa la odhan karaa tii koroonaha ayaa dhibaato badnayd oo ka saameyn badnayd, maadaama ay dadku ku kala xanibnaayeen guryahoodii oo qof walbaaba ay ku adkayd inuu ehelkiisii booqdo si uu badqabkooda u ilaaliyo. Tan laakiinse musiibadu maadaama ay nagu dhacday, haddana badanaa waa laga soo kabtay oo dadku gacmaha is wada qabsadeen oo la is wada caawiyey. Marka waxaan odhan karaa ciidan imika ayaa ka farxad badneyd kana wanaagsaneed aniga sidaan sida ila tahay ciiddii hore.
Marka hore waan salaamayaa. Horta labada ciidood taas barbar dhigo oon comparison ku sameeyo, anu tana fiican baan leeyahay, sababtoo ah tii hore corona jiray, layskumana imanayn, waa la kala fogaanay. Tanna bulshadu si fiican ayaa loo ciiday, ciid mubaarak. Marka tana ka fiican baan leeyahay.
Haa, alo tii hore nimcayd waa le, tan suuqii bay naga gubtayna khasaara inuu dhacay, ma garatay? Tii hore la qaatay waa tan baa la qaatay, tii hore la qaatay waa tan, waa rabish, waa ma laakiin yaa ma garatay? Marka waxaan leenahay sanadkan khasaare badan baan soo gaaday, laakiin tii hore waa nimcay ahayd, waa aad iyo aad baan u faraxsanaa, ma garatay? Marka Ilaahay dee ummaddaa uu suuqa ka gubtayna Ilaahay wax fiican ha siiyo, ma garatay? Hay.
Ciiddii hore corona jiray oo dadku si fiican uma iidin, waa la kala xidhnaa, waxa weeye waa karantiin baa jiray. Laakiin ciidan iid farxad labeed oo dadku si wanaagsan ay u ciideen. Ta kale ciidan waxay noo dheereed barxaddan halkan agteennaa oo si wanaagsan uu maayar ku dhisay iyo diyaaraddan iyo barxad wanaagsan oo dadku si wanaagsan ugu iideen. Marka si wanaagsan, yacni aad waxay ahayd iid aad u qurux badan. Alxamdulillah, Ilahay baa mahadle.
Waxaan dhahayaa anugu tanaa wanaagsan, sababtoo ah nigis baan intan ku dhex mariyay, ma garatay? Markaa tan aniga aydsanaaga aragtay, ma garatay? Markaan saa u eegaan qiimeeyey, tanaaba wanaagsan. Intaa yara magaalada gubatay mooyaane, tanaa habaysan baa leeyahay anugu. Haa, tanaa aad u fiican.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Caashe Maxamed. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay farxad iyo rayrayna siiyey. Waxa weeyaan iiddii hore maynaan iidin, karoonaa jiray. Iidana aan gubanay ee laakiin magaalada Hargeysa inay wax ka gubtay lama moodo.
Waa iidnay, maasha Allah, caafimaad iyo nimcaan ku iidnay.
TV-ga Gobonimo oo salaamayaa, dadka muslimiinta oo dhan oo salaamayaa. Ciidan iyo ciidan waxay ku kala duwan yihiin, ciiddii hore horta cudur baa jiray, dadkuna dee cudurku way ka cabsadaan oo cid isu soo baxda horta may jirin. Ciidanna waa kii suuqu gubtay dee. Markaa iyadoo musiibadaa weyna jirtay, haddana si fiican baa loo ciiday. Magaalada Hargeysa oo dhanna way isku soo baxday, odayo, dhallinyaro iyo carruurba. Cid garoommada xataa jaam bay ahaayeen, meel walba waa la buuxiyey. Ciidana markaa ka wanaagsanayd ciiddii hore.
Magacaygu Fadci Ciise Faarax. Horta wallaahi iiddii hore iyo iidan iyo dee laba farqi baa u dhexeeya. Iiddii horena iyo dee corona jira magarasa, dadka badankooga may soo wada bixin magarasa, laakiin iidan dee shacab iyo kii yaraa kii weynaa bay soo wada kaceen oo dee waa la soo la arkaya. Markaa dee insha Allah dee waxba naga xumaan maayaan dee.
Magacayga Maxamuud baa la dhahdaa. Ciidan waa aad bay wanaagsan tahay, alxamdulilah, waa dadku caafimaad bay ku wada iideen. Waxaan leeyahay waa iid wanaagsan. Sawirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaas ka muuqdaa, Muuse Biixi Cabdi. Marka aad iyo aad ba halkaas sawiraanta dadku ku gelayaan. Waxaan leeyahay waa alxamdulilah, aad bay u fiican tahay.
Ciidan aad leedahay way wanaagsan tahay, maxaa ku sababayn lahayd balay ka duwan tahay taas?
Kolley dee waa dadku dee way wada faraxsan yihiin, farxaddooda ka wada muuqataa. Marka kolley waa saa. Kolley aniguna waxaa laga yaabaa inaan ciidan aan ciiddii hore ka farxad badanay.
Waa Ridwaan Axmed Cilmi, waan ku dhawaayay horta barnaamijka. Magacaygu waa Ridwaan Axmed Cilmi. Horta dhammaanba waxaan haweenka reer Somaliland, ummadda muslimiinta, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciideeda bashbash iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo. Waxaan si gaar ah u salaamayaa waalidkayga, hooyadii, aabahay, walaalahay, dhammaanba qaraabada iyo dhammaanba ummadda inta magacayga muuqayba garanaysa. Runtii waxaan sida ciidan iyo ciiddii hore waxay kala duwan yihiin. Runtan ciidan iyo ciiddii hore waxay kala duwan yihiin. Labada ciidood hore corona jiray oo dadku caadi uma ciidin, laakiin ciidan runtii corona Ilaahay inoo kaxeeyey, roobkiina abaarihiina Ilaahay inooga soo jebiyey oo runtii roob bay inoo daaya. Runtii ciidan waxay kaga duwan tahay sida ciidii hore, maadaama labada ciidood hore day runtii corona jiray oo aan meelaha dee dadku ku yimaadaan ama meelahaas runtii dee dadku ay sawiraanta ay ku galayaan runtii aan loo fasixin, oo runtii dee masaafooyinkii corona dee dadka oo kala dheereeyey. Maadaama dee tan markaasi ayna corona jirin, dadkii runtii meelihii lagu damaashaadi lahaa ee runtii farxadda ciidda dadku ay qaraabadooda ay isku booqan lahaayeen ayaa runtii loo fasaxay. Waxaan la soo kordhiyey runtii meesha runtii loogu talagalay dadku inay maalinta ciidda ku ciidaan, oo dhibaatooyinkii iyo runtii xanuunadii iyo abaarihii iyo suuqii gubtay runtii dadku ay ka soo kabtaan, oo runtii saddexdaa maalmood ciidda si fiican ay ugu ciidaan. Marka waxaan sida ciidan waxay kaga duwan tahay ciiddii hore ayay kaga duwan tahay, saasay kaga duwan tahay islahay. Dhammaanba bahda weynta Gobonimo waxaan leeyahay ciid mubaarak, caafimaadka ciida, Ilaahay ciideeda bashbash iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo.
Magacayga waa Maari Cabdullaahi Ardaale. Haddaan sheego horta jawiga iyo jawigan, ciidan iyo ciiddii hore wax kala duwan ma garanayo, laakiin labada ciid isku mid. Farxaddan iyo farxaddeydii waa soo qaadanaya, labada waa ku faraxsanahay. Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Dee ciiddii horena waan ciidnay, tanna waan ciidnay, labada waa farxaddee. Marka ma oran karaya waxay ku kala duwan yihiin. Anigu dee wixii ka dambeeyay arkaysa jawiyo waxbaa ka dambeeyey, wixii ka dambeeyey. Marka ciidan ciideedii isma ciidan ciideeda farxad Ilaah baa mahad haddii igu soo gaarsiiyey. Ilaahayna wax ka baryayaa toddoba inuu igu gaarsiiyaan ka baryaynaa dhammaanteen. Ilaah wax ka baryaynaa. Ciid wanaagsan oo kuleeyahay.
Si wanaagsan baa loo ciiday, maasha Allah. Waxaa weeye taa tu la midoo kalena inaan Ilaahayna gaadhsiiyo ayaan jecelahay, insha Allah, bismillaahi kariim. Marka taaseen isleeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.